Kulanti wacan wanaagsan idilahantiin baa khiyaarta ina daawatay, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid ah isku soo bax dadweyne oo habeenkii labaad xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga soo horjeedo damaca qaawan ee Etoobiya ee biyaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo Jaamacadda Carabta ka dalbatay shir degdeg ah. Caalamka oo la saftay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilli ugu baaqay Etoobiya inay joojiso faragelinta qaawan ee ku wada Soomaaliya. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa kumanaan dad ah oo ka qayb galay aaska hogaamiye ku-xigeenka Xamaas ee lagu dilay Beirut. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin hayaaye, u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaana. Aynu ku bilownay, waxaa xalay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, lagu qabtay isku soo bax dadweyne, kaasi oo lagaga soo horjeedo damaca qaawan ee Etoobiya ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, xalay waxaa habeenkii labaad lagu qabtay isku soo bax dadweyne oo laga soo horjeedo damaca Etoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya. Kumanaan dadweynaha ayaa ku nool caasimada ayaa waxay xalay isugu tageen xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah xadgudubka Etoobiya ee biyaha Soomaaliya. Sidoo kale fanaaniin ayaa qaadaya heese wadani ah, iyaga oo guubaabo bulsho markaasi xalay kaga qaybgalayay banaanbaxa ka socday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Kumanaan shacabka ah, shaqaalaha dowladda, ciidamada iyo mas-uuliyiin kale ayaa isugu tagay xeebta Liido si ay dareenkooda u muujiyaan, uguna diyaariyaan, islamarkaana uga dhiidhiyaan damaca Etoobiya ee ku aadan badda Soomaaliya. Sidan oo kale ayay ahayd markii habeen ka hor magaalada Muqdisho ay isugu soo baxeen isgoyska Kilomitr 4, Taleex ilaa Shaqaalaha iyo Dabka. Halkaasi waxaa ka dhacayay banaanbaxyo dadweyne, kaasi oo markaasi bandhig faneed lagu gudbinayay bulshada isugu timi. Fanaaniin badan ayaa halkaasi waxa ay ka sameeyeen bandhig faneed, iyaga oo qaadaya heese wadani ah, waxaana ay xalay ilaa iyo habeen hore ay kusoo bandhigayeen dibadbaxyada Muqdisho dadweynaha, halkaasi oo ugu soo bandhigayeen heese wadaniyiina. Sidoo kale dibadbaxyada xalay lagu soo bandhigay dareenka dadweynaha Soomaaliyeed ayaa ilaa xalay iyo maanta waxa ay ka socdeen magaalada Muqdisho, waxaana xusid mudan in amni darro aysan dhicin intii ay socdeen dibadbaxa. Dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga carooday go-aankii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu badda Soomaaliya uga saxeexay dowladda Etoobiya. Kacdoonka dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa sii dheer taageerada baaxadda leh ee caalamka u muujinaya Soomaaliya, iyada oo dunida Etoobiya uga digtay damaceeda ay ku raadinayso badda Soomaaliya. Dalalka caalamka ayaa la saftay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xilli Etoobiya ay ugu baaqeen in ay joojiso faragelinta dhulka Soomaaliya. Addis Ababa ma aysan sugaynin in Maraykanku uu ka istaagi doono halka uu sida deg deg ah uga istaagay damaca iyo rabitaanka inay qaadato qayb ka mida biyaha Soomaaliya. Haddii heshiiska Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed waxauu tilmaamayaa saldhigga badeed oo joogto ah lana siinaya Etoobiya, taasi oo ka dhigan in uusan heshiiskaasi ahayn mid sanado kooban oo ku eegi doono. Ma jirto meel ay ku noqon doonto Etoobiya haddii ay mar gacanta ay ku dhigto halka loo xariiqay. Caalamka ayaa si weyn u dhaliilaya, weliba si deg dega waxaa uga soo jawaabay xiisadda kasoo cusboonaatay Geeska Afrika. Maraykanka iyo dowladaha casrigan ah tan ugu quwadda weyn adduunka ayaa waxa ay laaday heshiiska ka dhacay Addis Ababa, waxaanay sheegtay in ixtiraamka madax banaanida Soomaaliya oo waafaqsan xuduudii 1960-kii. Midowga Yurub ayaa sidoo kale waxa uu ganafka ku dhuftay is-afgaradkii Muuse Biixi uu Etoobiya u saxiixay badda Soomaaliya. Somaliland ayaana waxa ay hoos tagtaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marka laga tago gadoodka ay ku maqan tahay muddada 30-ka sano ah. Gudoomiyaha Ururka Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed waxa uu sheegay in ay si dhow la socdaan xiisada ka dhalatay heshiiska ay kala saxiixdeen Etoobiya iyo gobolka Soomaaliyeed ee Somaliland, waa sida uu qornaa warka ka soo baxay Midowga Afrika. Muuse Faki Maxamed ayaa ku baaqay in la muujiyo deganaansho iyo istixgelin ka timaada labada dhinac si loo yareeyo xiisada ka dhex taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda federaalka Etoobiya. Waxa uu intaasi ku daray in la ixtiraamo madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale sharafta dhuleed ee dhammaan dalalka xubnaha ka ah Midowga Afrika oo ay ku jiraan Soomaaliya iyo Etoobiya. Dowladda Kenya ayaa si deg deg ah waxay u qaaday islamarkaana u qaabishay sihayaha wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, iyada oo kala hadashay xiisada cusub ee gobolka iyo xoojinta xiriirka labada dal. Baarlamaanka Carabta.
Waxa uu si buuxda ula saftay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhammaan dalalka dowladda iyo sidoo kale dowladaha ururada ilaa hadda soo hadlay xiisadan soo hadal qaaday ayaa waxa ay markaasi ka dhex qaraxday Soomaaliya iyo Ethiopia ayaa waxay la safteen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxa ay ganafka ku dhufatay oo ay markaasi ashtaka ka gudbisay qoraalka Arbacadii kasoo baxay xogayaha urur goboleedka IGAD oo ahaa nin Ethiopian, kaasi oo u muuqday in uu lumiyey dhexdhexaadnimadii ururka, isaga oo markaasi u caawiyey dalkiisa. Sababta adduunku ula saftay Soomaaliya waa heerka uu markaasi ku lug lahaanshaha gafka ay ku dhaqaaqday Ethiopia si u indho la-aanta ah oo ay ku dooneyso in ay ku hesho badda Soomaaliya. Midowga Afrika waxa uu ku baaqay Soomaaliya iyo Ethiopia in ay wada hadallada la furo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ururka Jaamacadda Carabta isugu yeertay shir degdeg ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dalab degdeg ah oo ka dhan ah heshiiska Muuse Biixi Abiy Axmed ku gaareen Addis Ababa waxay u dirtay ururka Jaamacadda Carabta. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ka dalbatay in shir degdeg ah ay isugu yimaadaan wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ah ee ururka Jaamacadda Carabta, Danjire Elias Sheekh Cumar, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in Soomaaliya ururada waa markaasi ururka Jaamacadda Carabta u gudbisay codsigan. Dalka Soomaaliya ayaa waxa uu si qoto dheer in la qabto shirkan oo degdeg ah oo isugu imaanayaan golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta. Ujeedka shirkani waxa uu ahaa si ay uga wada hadlaan cawaaqibka ka dhalan kara in si sharci darro ah loo dhammeeyo heshiiska is-afgarad oo ay kala saxiixdeen Ethiopia iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Somaliland. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa looga baahan yahay in arrintani ay la qaato mowqif midaysan oo carbeed, lagana jawaabo xadgudubka cad ee Ethiopia markaasi ay ku heshay madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Horey baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa bayaan culus uu ka soo saaray waxa uu ku sheegay xadgudubkan in ay Abiy Axmed iyo dowladda uu hogaamiyey waddo xadgudub cad. Baarlamaanka ayaa waxa uu ku baaqay in la ilaaliyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, madax bannaanida dhuleed iyo sharafta dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu bayaan uu soo saaray ku caddeeyey sida ay u diidan yihiin is-afgaradka dhex maray maamulka Somaliland ee Soomaaliyeed iyo Ethiopia. Waxaad soo daawateen qodobada gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa: kumanaan qof ayaa waxay ka qayb galeen aas loo sameynayay hogaamiye ku-xigeenkii ururka Xamaas ee lagu dilay dalka Bayruut. Kumanaankan qof oo wata calamo ay ku hardhan yihiin calanka muujinaya astaanta kooxda Xamaas iyo sidoo kale Falastiiniyiinta, sawirada hogaamiye ku-xigeenka la dilay iyo dhammaan astaanta muujinaysa Falastiiniyiinta ayaa waxa ay ka qayb galeen aaskan oo lagu dilay Bayruut. Ururka Xamaas ayaa ku eedeeyay dilka hogaamiyaha ugu sarreeya. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka ee Hiiraanweyn ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.